Cali Axmed Cali Cartan oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga Wadani ayaa Saab TV weydiiyey sida ay u arkaan kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo.
Arrintani waxay iila muuqataa arrin aada iyo aad aan looga fikirin, si kedisaana uu madaxweynuhu go-aanka u gaadhay oo u diray nimankaas. Waayo, sababtaa nimankaas maaha niman title dowladeed haysta oo wasiire ka ah, iyadoo wasiirka arrimaha dabadda joogo ayuu yihi Faysal iyo u baryo taga, oo siduu Faysal caddaynayo warbixintiisuba wuxuu sheegayaa Faysal in aanu u baryayno Soomaaliya oo aanu leenahay deeqahaas sidii naloo siin lahaa aanu u qaybsan lahayn aanu meesha u tagnay buu leeyahay. Xagna wuxuu ka leeyahay dowladda iyadu way diiday inay timaado shirkaa ka soo qayb gasho, inaynu kaba muuqannaba may ahayn. Soomaali shantii Soomaaliyeedu meesha wada joogta dee lix bay nagaga dhigan. Waxaa sameynaya ee lixda ka dhigayna waxa weeye iyadoo lacagta baabka lacagtunbay yaqaaniin xukuumaddan maanta halkan joogta. Xaggaa lacagta haddii la sheego wixii ka imanaya ee ka dambeeya ee backfire garanaya waxooda way diidaan. Waxa weeye wax aada iyo arrin aada iyo aada u fool xun bay ahayd. Midda kale, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha UCID, wuxuu sheegay oo uu yidhi annaga iyo Khaatumaba waanu dhannahay, taasoo ku tusaysa inay u dhigayaan halkan inay Somalilandna inay laba noqotay. Waxaanan idinku caddaynayaa waxa weeye dhulkii blocks baa loo qaatay dowladdii Kulmiye hore, baddii waa lala wareego waa ogtihiin, dekedihii waa lala wareego waa ogtihiin. Waxaa hadhay magaca Somaliland bay ahayd. Kiina Cali Khaliif Galaydh iyo waxa iibinaya Faysal baa dilaalka ah oo iibinaya, xalay baanay caddaatay. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland aayaheeda ha ka tashato ayaan odhan lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga UCID waxaynu inuu si ba-an oo kule u dhaliili jiray xukuumadda dowladda Farmaajo iyo madaxweynaha. Ya inagoo taa og, kulankan maanta ula kulmay maxay kuu muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa inuu caayanayay ee uu jeclaa siduu ugu tegi lahaa, jaaniskii uu ugu tegi lahaa ee siduu u doonayey inuu maanta helay. Faysalna wixiisu waa lacag. Faysal inantii ina qorane ee Xamar tagtay ee yareyd ee dhallinyarada ahayd markii la wareysanayey, wariyu wareysanayey, wuxuu ku yidhi inantaa yar ka waran, waa la xidhay, in la xidho miyay tahay, waaban dili lahaa buu yidhi. Maanta isagaa dil waajib ku yahay, waayo sababtoo ah lama ogola dee qof iskaga taga oo aan awood dowladeed haysan oo isagu intuu iska baxo kala sheekaysta Soomaaliya arrin. Waayo Soomaaliya dee meel bay noo taagneed, wadahadalkiina waa la joojiyey. Hadduu furmaayo dee madaxweyney leedahay, dee madaxweynaheedu goorta uu furaayo siduu yeelayo inuu ka warramo weye. Laakiin guddoomiye xusbi inuu soo galo meesha ayaaba xaaraana. Xukuumaddu iyadaaba dirtayba. Waxaanan odhan lahaa baarlamaanka maanta jira haddii aanay isku dhex qasnayn, baarlamaanku impeachment ha u sameeyaan madaxweynaha. Madaxweyne Muusena mid baan fari lahaa, labada arrimood uu sameeyey, tii Puntland ee intuu Boqor Buur Madow diray haddana uu xidhay, haddana uu ka daba diray reer oo isagu diray oo airportka Hargeysa ka duulan iyagoo special flight wata, dee waxba ma dhaanto tanna. Haddii mar walba uu cid kala diranayo oo aanu exercise garayn karaynin dowladdiisii inuu ka shaqaysiiyo, wax kastaba ha noqoto xumaan iyo samaanba, dee waxa la habboon inuu iscasilo oo ummadda uu ka horbaydho. Ummaddii aada iyo aad bay u yaabantahay arrintan.
Ma la odhan karaa kulankan Faysal iyo Cali Khaliif la kulmeen madaxweynaha Farmaajo iyo safarkii Garoowe ee madax dhaqameedka faraq baa ka dhexeeya ama waxbay wadaagi karaan?
Waxbay wadaagaanoo dee labadaba madaxweynaha diray, wax looga jeedaba labadaba madaxweynaha diray. Taa Puntlandna dee waxaa loo tegey Majeerteen, boqorka Majeerteen baa loo tegey, reer baa dee wax kale soo xidhanaya oo salaadiin baa tagtay. Dee haddii dagaal loo tegayo wax kale, waxaa inoo caddayn lahaa suldaankii hadlay ayaa inoo caddayn lahaa ee xaggooda ka soo jeeday. Waxay yihi waxay noola yimaadeen ayaanu wax ka nidhi, waxaanay noola yimaadeen dagaalka in la joojiyo. Dagaalka annagu faraa kuma hayne, dadweynaha iyo waxa gaadhay xukuumaddan Puntland ayaa gaadhay buu yidhi. Laakiin Soomaalinimo haddaynu doonayno, maxaabiista Aynu isu celino. Taasina baryootan bay ahayd. Tan halkanna baryootan weyn. Midna lacag baa la baryaya, midna waxaa la leeyahay dagaalka naga joojiya, marna waxaa la leeyahay awiyadin baanu leyn jir. Marka wixii wax isqabanaya maahe, waxa weeye dadkii waa jahawareersan yihiin. In ummaddii Somaliland si loogu jaheeyo ayay u baahan tahay oo laga saaro tafaraaruqan iyo xumaantan la wado oo weliba ka socota xukuumadda.
Waxaad ka mid tahay hogaanka sare xisbiga Wadani. Haddii maanta xisbigiinu ama guddoomiyihiinu la kulmi lahaa madaxweyne Farmaajo ama cid ka socota xukuumadda madaxda sare, sidee loo arki lahaa?
Dhiilkiiyo dherigaba waa la jebin lahaa. Wax allaale wax inoo kala dareeri lahaa ma jirto. Waxa weeye annaga marna xusbigeyga waxay ku tilmaamaan reer, marna xusbi baanu nahay. Haddii Ciro la kulmo, reer baa lagu dhigi lahaa. Wax beri hore la eedo oo lagu dagaalamay oo aanay ahayn ayaa laga dhigi lahaa. Ciddii kastee kale aan ahayn reerkaas way tegi karaan, waxay doonaan baanay sheegi karaan. Ilada iyo buuqa macaa dadweynaha la geliyo ayaa wareer inagu ridi lahaa. Deera deere ma hirdiin maantana. Aniga ilama muuqato Faysal xukunkii uu xukumay inanta yar waa in lagu qaada, waayo iilka kii dhigay uu dacwootay buu yidhi. Jawaan xalay guday oo gadoodiya oo goday tegey baadi goobay kii waxaan sameeyey ayaynu u dacwoonaynaa, madaxweyne Muuseynu u dacwoonaynaa oo leenahay wax ka qabo. Dee dadweynuhuna ha arkeenoo ha gar qaadaan, laakiin u malayn maayo isagaa diray inuu wax ka qaban doono.